Nabiyullaahi Moxamed baa saxaabada ku yidhi, hadduu idin yimaado Uways Ilqarani nin la yidhaahdo, ka ducaysta. Uways waa kuma? Waa nimaan bar adduun haysan oo intaa baras ku dhacday Ilaahay ka caafimaadiyo, weliba calaamadii baraskuna kusii taallo. Uwayska caynkaasiyuu Nebi Maxamed leeyahy ka ducaysta. Nin ka mid ah qabiilkaasi iyo soo xaj tagay baa la weydiiyo, waxaa la yidhi, ninkaasi ma jiraan, ninka caynka ah? Ninkaa bay yidhahdeen laa yuubahu lah, cidna ma darayso, buul yar buu iskaga jira, dee waa uun dadkaa uun noloshun ka mid ah, laakiin waxba qiima kuma laha. Markaasuu u sheegay in Nebi Maxamed yidhi, haddaa aragtaan ka ducaysta. Culamada barh baa waxay ku tilmaamaan inuu yahay ninka u fadli badan taabiciinta marka laga warramayo. Waa maxay miisaanka wax lagu eegayaa miisaankaa aan ahayn? Qoladan gaaleed waxay leeyihiin, waqaala almala'u aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay madaxyaweyntoodii, siyaasiyiintoodii, dhaqaalayahanadoodii, intii waxaysatay, almala duubweyntoodii baa waxay ku leeyihiin dadkii, lain ittabactum Shucayban, Nebi Shucayb haddaad raacdaan, innakum idan la khaasiruun, war waa khasaaraysaan. Ilaahay baa ka jawaabay nimankaas waxay yidhaahdeen. Ilahay muxuu kaga jawaabay? Faakadathum alrajfatu faasbaxuu fii daarihim jaatimiin aladiina kadabuu Shucayban kaan lam yagnaw fiiha aladiina kadabuu Shucayban kaanuu hum alkhaasiriin baa ilahay yidhi. Soo iyagu ma ilahayn haddaad raacdaan waa khasaaraysaan? Ilaahay wuxuu leeyahay waa la halaagay kuwaas, kuwii Nebi Shucayb beeniyey iyagaa ah baa Ilaahay yidhi kuwa khasaaray. Iyagu kuwa kalay lahayn waa khasaareene, miisaanka saxa ah haddaad rabtaan kuwa khasaaray waa kuwaas. Yani Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa ina rabbaka, Ilaahay inuu u kaadiyo qof daalima, laakiin hadduu qabto ma baxsado. Sidaa awgeed Rabbi wuxuu ina leeyahay, facbuduu maa shi'tum min duuni. Facbuduu waa litahdiid, caabuda waxa aad doontaan Ilaahay sokadii baa la yidhi. Facbuduu maa shi'tum min duuni illah, min duuni Ilaahay sokadii waxaad doontaan caabuda. Qul waxaad ku tidhaahdaa baa Ilahay leeyahy Nebi Maxamedow, ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum waahlihim yowma alqiyaama alaa dalika huwa alkhusraanu lmubiin. Waxaad se u sheegtaa baa la yidhi kuwa khasaaray inay yihiinoo qura aakhiro kuwa naf iyo ehelba khasaaray uun inay yihiin. War hooy, khasaare waa kaas baa Ilaahayna leeyahay, alaa dalika huwa alkhusraanu lmubiin. Khasaare haddaad rabtaan baa Ilahay leeyahay waa kanu kanunba khasaara ah. Idan ayuha alaxiba, noloshan adduun iyo bidhbidhkeedu iyo ku mashquulkeedu maaha shayga ugu muhiimsan. Wataraahum yucraduuna calayha khaashiciina min adulli yanduruuna min طarfin khafiy waqala aladiina aamanuu ina alkhasiriina aladiina khasiruu anfusahum waahlihim yowma alqiyaama alaa ina alظaalimiina fi cadaabin muqiim. Ilahay markuu inoo sheegay kuwa khasaaray kuwa yihiin, wuxuu kaloo inoo sheegay mu'minka isaga rumaysanee dhabta ahina miisaanku haystaa inuu kaa yahay. Wa qaala aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helay waxay yidhaahdeen, ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum waahlihim yowma alqiyaama alaa ina alظaalimiina fi cadaabin muqiim. Idan mawaasiinta mu'minka dhabta iyo mawaasiinta Rabbi waa isku mid. Qur-aanku wuxuu sheegayaa marka ahlu kufrigu kow inay yihiin kuwa khasaaray, waladiina aamanuu bilbaطili wakafaruu billahi ulaa'ika hum alkhaasiruun. Maanta waxaa laga yaabaa dadka inay dad badan la weyn yihiin gaaladu, la weyn yihiin waxoogaaga adduunka ay haystaan, la weyn yihiin bidhbidhka nololeed ay ku nool yihiin, laakiin Ilaahay wuxuu ina leeyihi kuwa baatilka rumeeyey ee Rabbi ka gaaloobay iyaga khasaaray. Waxaa Rabbi inoo tilmaamayaa idinkuna haddaa mushrikiin noqotaan unbaa khasaartaan. Walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablik lain ashrakta layaxbaطana camaluk walatakuunana min alkhaasiriin baa Ilahay Nebi Maxamed ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Adiga iyo intii kaa horraysayba ee nebiye ahaa waxa loo waxyooday haddaad shirki ku dhacdaan in camalkiina buri, adduun iyo aakhiraba inay khasaaraysaan.
Mar kastoo gaalnimada ay kusii fogaadaanba khasaarahay kusii fogaadeen baa Ilahay yidhi. Walaa yaziidu alkaafiriina kufruhum cinda rabbihim ilaa maqta walaa yaziidu alkaafiriina kufruhum ilaa khasaara. Gaalnimadu mar kasta uu sii madaxadaygaba khasaaruhu buu sii kororsaday baa Ilaahay leeyahay. Sidaa awgeed kuwa gaaloobay, Rabbi ka gaaloobay, waa khasaare. Kuwa aakhire ka gaaloobay, ina aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati zayanna lahum acmaalahum fahum yacmahuun ulaa'ika aladiina lahum suu'u alcadaabi wahum fi laakhirati hum lakhsaruun. Kuwa aakhire hilmaamay ee adduunka aan camalkooda u qurqurxinay baa Ilaahay leeyahay, ee aakhire ka indhalay, cadaab kulul bay leeyihin, cadaab fool xun bay leeyihin. Aakhirana iyagaa kuwa khasaaray. Wixii diinta Islaam ka weecdaba khasaaray baa Ilaahay Qur-aan ku leeyahy. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Ilahay wuxuu leeyahay inta shaytaan raacdaa khasaartay. Shaytaan muxuu lahaa? Wala udilannahum wala umaniyannahum wala aamurannahum fala yubatikuna aadaana alancaami wala aamurannahum fala yugayirunna khalqa Allah. Waan lumin buu shaydaan ballan qaaday. Laaqcudanna siraad kasta waan u fadhiisan buu ballan qaaday. Waan yidi diilo gelin buu ballan qaaday. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab man yacmal suu'an yujza bihi baa Ilahay. Isna wuxuu leeyahy wala umaniyannahum. Waa xoolo shaydaan umniyadu. Waxaan fari doonaa buu leeyahay dabeetana xumaha dhammaantii. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waman yatakid ashayطaana waliya min duuni illah faqad khasira khusraana mubiina. Ninkii shaytaan gargaar iyo hiil ka dhigta ama kuu jecelya ka dhigta ama u dhowaada Alle sokadii, faqad khasira khusraanan mubiina, khasaare cad buu khasaaray baa Ilaahay leeyahay. Qur-aanka waxaa Ilaahay ku tilmaamaya inta rususha beenisaa khasaartay. Qur-aanka Ilahay wuxuu ku tilmaamaya inta daalimiintaabaa khasaartay. Qur-aanka Ilahay wuxuu ku tilmaamaya inta sabir weyday baa khasaartay, hayru saabiriina cala alxaq. Iimaanka markaad sheegato waa lagu itixaami, caafimaadkaa lagaa itixaami, carruurtaa lagaa itixaami, jeebkaa lagaa itixaami iyo dhaqaalaha, amnigaa lagaa itixaami. Imtixaan baad mari doontaa. Ilahay wuxuu leeyay: wa min annaasi man yacbud Allaha calaa xarf, fain asaabahu khayrun iطma'an wain asaabathu fitnatu inqalaba calaa wajhi khasira addunya walaakhira, dalika huwa alkhusraan lmubiin. Dadka waxaa ka mida baa Ilaahay leeyahay qaar Rabbi caabuda laakiin dacal ka caabuda. Oo waa maxay? Hadduu waxoogaa hatiyo helana waa degaya, wuxuu leeyahay ha waa la fiicanya, salaada waa wadaya. Haddayse ku yaro adkaato dib buu nolosha uga noqonayaa baa Ilaahay leeyahay. Inqalaba calaa wajhi, hadday nolosha ku adkaato waaba ilaabayaa. Kaas waa maxay? Ilaahay muxuu leeyahay? Khasira addunya walaakhira baa Ilahay yidhi. Adduun iyo aakhiraba kaasi waa hooga. Dalika huwa alkhusraan lmubiin. Ilahay wuxuuna leeyahay waxaa khasaaray kuwa diinta Ilaahay inay faafto diidan, xaqa kuwa ishortaagiyo faafkeeda, kuwaasaa khasaaray. Aladiina yasuduuna can sabiili illah wayabguunaha ciwaja wahum bilaakhirati hum kaafiruun ulaa'ika lam yakunuu mucjiziina fi lardi wma kana lahu min duuni illahi min awliya yudaacafu lahum alcadaabu ma kanuu yastatiicuuna alsamc wma kanuu yubsiruun ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum wadalla canhum ma kanuu yaftaruun laa jarama anahum fi laakhirati hum alakhsaruun. Ilahay wuxuu leey kuwa Ilaahay diintiisa dadka u diiday. Dunida maanta muslim baan ahay waaba khatar. Caalamka maanta la joogo, caalamka maanta la jooga, rag baa rabaa kitaabka waxaynu rumaynayna waxaanay rumaynayn iyagu inoo sheegaan. Inta maqas la dhex geliya in la yidhaahdo aayadahaasina waa more modern, kuwaasina waa more radical. Qur-aanka intaa haddaad rumaysana waa islaamka cusub ee dadka la socon karaa, intaa kale waa islaam radical, waa islaam siyaasiya, waa islaam jihaadiya, waa islaam kana, waa islaam aan dunida la socon karin. Xataa kitaabuna noloshii kale o dhan markay qaateen imika waxay soo gaadhay kitaabka intaad rumaynaysaa baa la isweydiinaya. Qur-aanka kan intaad rumaynaysaa?
In baan la rabin inaad rumayso. Dabeetana Ilahay wuxuu leeyay kuwa Ilaahay jidkiisa dadka u diida ee raba iyadoo qalloocan, jid qalloocan doonaya, aakhiranaba aan rumaysnayni, hadda kuwaas Ilaahay ma cajsi gelin karaan baa Ilaahay leeyahy. Ulaa'ika lam yakunuu mucjiziina fi lard. Ilaahay dhulka kuma cajsi gelinayaan, Ilaahay sokadiina cid u hiilisa heli maayaan, ee Ilaahay unbaa imtixaamayo wakhtaa loo ogolaaday. Kuwaa waxaa la yidhi laakiin aakhire markay yimaadaan yudaacafu lahum alcadaab. Booskii naareed baanay weli gaadhin ee loogu talagalay, meel sokay marinayaan. Markaa inahan markay kusii darsadaan, yudaacafu lahum alcadaabu ma kanuu yastatiicuuna asamca wama kanuu yubsiruun. Maqal iyo aragtoona yeelan maayaan baa lagu tilmaamaya. Ilahay markaasuu yidhi ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum wadalla canhum ma kanuu yaftaruun. Kuwaas ah kuwa khasaaray. Idan ayuha alaxiba, Qur-aanka Ilaahay wuxuu leeyahy kuwa dhulka fasahaadiya ayaa khasaaray. Almufsiduun kuwa ah aladiina yanquduuna cahd Allahi min bacdi miithaaqih wayaqtacuuna ma amara Allahu bihi an yuusala wayufsiduuna fi lard. Kuwa Ilaahay ballankiisa burinaya. Ilahay ballamo badan buu inaga qaaday. Tawxiidku waa ballan, waxaa ka dambeeya o dhan inaad aqbalaysa ah, oo ay ugu horayso inaad rukuucayso, sujuudayso, wejiga dhulka dhigaysid. Salaaddu waa tawxiid camaliya, waa tawxiidkiiyo more practical ah. Ilahay wuxuu leeyay kuwa Ilaahay cahdigiisa buriya kadib intay adkeeyeen oo gooya wixii Rabbi yidhi xidhiidhiya, oo xidhiidhiya wixii la yidhi gooya, oo dhulka fasahaadiya, ulaa'ika hum alkhaasiruun baa Ilahay yidhi. Kuwaasaa khasaaray. Haddaba hadday khasaaruhu uu kaa uun yahay, aakhira hal miisaanun baa yaal baa Ilaahay leeyahy. Miisaankaasi Ilaahay wuxuu leeyahy waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fi jahannama khaaliduun. Halka miisaan aakhira yaalla waa kaa uun. Ninkii mawaasiintiisa camalka saalixa iyo qiimayntuu Rabbi iyo aakhira ku lahayd ay fududaato, kuwaasi waa kuwa khasaaray, naar baanay ku waarayaan baa Ilaahay leeyahy. Qur-aanku dabeetana asnaaf tiro badan buu ka warramaya kuwa khasaare ka mid ah. Qad khasira aladiina qataluu awlaadahum safahan bigayri cilmin waxaramuu maa razaqahum Allahu iftira'an cala Allah. Waxaa Ilaahay tilmaamayaa kooxo tiro badan. Nabiyullaahi Aadam iyo haweenaydiisii maxay ku ducaysanayeen? Qaala rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Qofka bini aadamkaana musiibo ku dhacda wuxuunba ugu weyn musiibo diinay. Haddaba ayuha alaxiba, waxaa laga yaaba dadku inay isweydiinayaan acmaashii saalixee dadku samaynayay baa yaraatay, waxan baa yaraaday, waxan baa yaraaday. Waxa yareeyey waa mawaasiinta iyo mafaahiimta qaldantay. Dadku wixii uu wax ku qiimaynayey iyo wixii uu wanaagga u arkayey ayaa isbedelay. Haddii mafhuumkaagu isbedelo iyo sidaad nolosha u aragto iyo angalka aad ka eegaysaa hadduu isbedelo, waxaad qabanaysa iyo acmaashaadoo dhammina way isla beddelayaan. Ninkay noloshiisa mudnaanta koowaad aakhira leedahay, ninkay noloshiisa mudnaanta koowaad Rabbigii leeyahay, acmaashu qabanaya waxay u badanayaan kuwa halkaa wax ka tara. Wax kasta uu qabanaya wuxuu isweydiinayaa imisoo aakhire ka gooya. Ninkay mudnaanta koowaad noloshiisu leedahay adduunka kan, wax kasta uu qabanayo wuxuu isweydiinayaa muxuu adduunka ka gooyaa, maxaa la helayaa buu isweydiinayaa. Waxaan haddaan sameeyo maxaan helayaa, maxaan anigu faa'iidaya, maxay soo gelaya? Haddii la yidhaha lacag baa ku soo gelaysaa ama wasiir baad noqonaysaana wuu dheerayn. Haddii la yidhahda Ilaahay dartii baa loo qabanaya, waxba ku soo geli maayaana, bal mashquul baan yara ahay iminka buu ku leeyahay, meelaha kale bal cid kale wuu mashquuli uun markaa. Waayo miisaankiisa ah adduunka maxaan helaya, miisaankiisa ah adduunka maxaan helaya. Mar hadduu miisaanku yahay adduunka maxaan helaya, waxaad wax ku qiimaynaysa o dhami waa adduunyo. Hadduu miisaanku kaa iska bedelo oo uu noqdo aakhire maxaan helayaana, waxaad wax ku qiimaynaysa o dhami wuxuu isu bedelayaa maxay? Aakhiro. Walidalik baa saxaabadii iyo dadkii wanaagsanaa ee dunida soo maray muslimiinta ah oo dhan miisaankay wax ku qiimaynayeen baa kaa ahaa. Guusha waxaasay u arkayeen, guuldarradana waxan bay u arkayeen.
Guuldaradana waxan bay u arkayeen. Marka meel dhulka muslimiinta ka mida la qabsado ama dad muslima la dila ama waxaasi dhacaan, dadkoo dhan oo qaylinaya ku imanaya: "Sheekh, maxaa uga hadli weydeen? Muslimiintii waa la gumaaday, waxan baa dhacay, waxan baa dhacay." Gartay. Haddaynu se isweydiino, war reerka imisaa tukada, imisaa se tukanin? Wallahi dee uun Ilaahay wuxuu qorun baa dhici buu ku odhan. Cid xisaabisay reerkiina inta tukatay intaan tukan ma leedi? Ila intaan tukanay hoogtaya. Reerku ma markuu dhaqaaluhu ka xumaadaa unbaad adigu warwaraysaa oo ka fekeraysaa, mise marka diinku ka xumaado, markay aakhire ilaabaan, markaa dunuubta ku badato, markaa fisqigu ku bato, markaa xumaha ku tiro bato? Yacni mawaasiintaa lunsan. Inta miisaanku lunsan yahayna habowgaasaynu ku jiraynaa. Waa tiihii reer Banu Israa'iil oo kale. Reer Banu Israiil waa Ilaahay baa idin yidhi halkaa ka jahatama Qudustaa qabsada baa la yidhi. Dabeetana dib bay usoo yaaceen, dabeetana tiih bay galeen. Dee innagana wixii layna faray haddii laynaga waayo, tiihu waa halkii un. Wain cudtum cudnaa baa Ilahay iyaga ku yidhi. Xumaha haddaa ku noqotaan, Ilaahayna mashaakilka idinku soo celinaya. Idan ayuha alaxiba, kelmaddaydu waa erey kooban oo laba erey lagu odhan karayay. Awoo dhan waxaan akhrinayay waa laba erey. Waa miisaanka aynu nolosha ku miisaamayno. Aan dib ugu noqonno oo garanno waxa qiimo wuxuu agtaada ku leeyahay markuu Alle agtiisa qiimo ku yeesho, markuu aakhire wax kaaga gooyana